Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay nooma keeno cudurkaas, nagumana rido. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto Allah ka badbaadiyo. Dad Islaam muslimiintoo dhanna Allah ka badbaadiyo. Annagana Ilaahay idankii Allaha naga badbaadiyo. Waa cudur xun, Ilaah waa noo keeni. Tan cudurka baabkiisa waa saas. Tan kale, awaamiir dowladda sare ka soo baxdaa jirta, la leeyahay 14 beri, 15 beri, ma aqaan oo maalmo tiradaas leh, 2 toddobaad, waa 2 toddobaad ha la joojiyo isu tagga iyo haddaan Ilaahay booqashada maxaabiista, isu tagga ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo bulshada, meelaha bulshada sida maqaayadaha, masaajidyada, waxaasoo dhan hala joojiyo ilaa ay heer madaxweyne. Madaxweynaha ka hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, juhdi badan geliyey oo dhex maray, ku wareegay, weliba u diyaariyey. Dowladda waxay u diyaarisay goobo oo karantiil haddii la arko arrimaha noocaasa dadka lagu karantiilayo. Isbitaalka Martiniya ka mid a, xero kalaa ka mid a, meelo kaleo guryo kalaa ka mid a. Waxaasoo dhan dowladdu ma fadhido. Madaxweynuhu adeecaduhu ka qaylinaya, ra-iisul wasaaruhuna meeshuuba dhisahayaaba, waaba ordahayaaba. Garoonka yaa ka soo degay oo maanta arlo kale ka yimidaa la leeyahay, waa la baadigoobaya ummadda. Macnaha waxaa laga fakerayaa inay ummadda Soomaaliyeed badbaado. Waxaa kaloo nagula wacyigeliyey dhakhaatiirtii ugu waaweynay dalka sidii maaragtay ka hortag loogu sameyn lahaa, inaan la isku neefsan, la isu soo dhowaanin, la isa salaamin. Waa kastaan u malaynaya in faraha la iska dhaqo, jeermiska waxaasoo dhan saabuunta lagu dhaqo, saas loo dadaalo, waxaasoo dhan kulli dhakhaatiirta ka hadasha. Waa loo bandhigay ummadda Soomaaliyeed, nin walba sidii looga hortegayo waa loo bandhigay. Annagana intii baan ka midno, tii baan ku dhaqmayna, hiridkaasaan taagana. Booqashadii baan joojinay. Waxaa kaloo joojinay dadkii kaloo caradan soo gelgelayay. Askariga iridka hataa meesha waardiyey markuu iridda ka gelayay, alaab baa joogto, dhakhaatiiraa joogto, waa la baaraya. Nimaan la baarin hataa iskama gelaya, xitaa waardiya baabka. Taasaan ogna, waa ka qayb qaadanayna.
Waayahay, maxaabiista ma jirtaa laftirkooda goobo oo ay gacmaha ku dhaqdaan oo wacyigelin noocaas ma la siiyo?
Haa, waa jiraan. Cuntaday ku cunaan caagagii baa safan, waa gurmad xoog laha jira. Hay-adaha xitaa alaab keenay, baalahan maaragtay hadday wax dhacaan nin walba sayna isugu neefsan. Dadka hataa banaanka shaqeey geedahan yaa loo keenay oo sanka la gashanayo. Macnaha niman dhalinyaro ah oo la yidhaahdo u shaqeeya dhalinyarada waxbarashada maaliyada miya, maaqaan magac noocaasa wato, alaab bay u keeneen, hay-adaha keenay, ICRC ka mid tahay. Saabuuntii baa la keenay, wixii dhan baa la keenay. Adigu dadaal badan baa lagu jira, maxbiista waa loo dadaalaya. Kan dhalinyaradaa samaysay, dhalinyarada aan kuu sheegayo oo masxafka waxbarashada maaliyada la dhahaa ayaa sameeyeen, iyo ciidan tiam oo booliiska ku kaban, asluubta ku kaban, nimankaasaa sameeyeen. Geedkan marka sankaa lagu xiranaya, ma tuuraysid. Marka maanta wadata, caawa waa Dhaqane, berina asigaa kusoo noqonay kan, laakiin one time waay. Waa fahamtaan? Dibaddaa laga keena, one time waay. Maanta qabaysa, waa iska tuuraysaa. Macna saasay ku kala fiican yihin. Waa garateen umalayn. Dalkanagaana lagu sameeyey, kanna waa kana, saasna ula soco.